Dhexmariyaa labaad ah xaggeena muxaafadka ama heegada cusub wuxuu doonaa lagu sheegay daa Nabiil Nabiil sii daa.
Inaad Waay, talabaad baanu yaro gudbayaa inaad leeyihiin horta meesha bariga horta sudaan baa dee Habar Yoonis leedo, sudaanka Habar Yoonis ee guud ee yidhi dhulkiina difaacda. Horta anagu wax waroonu ka haynaa ma jirto. Dadka meesha ka dagaalamaya ee ciidamada G36na horta fariin baan fari laabo war sudaankii guud ee Habar Yoonis de Waa xanuunsanay iyana sug, waa xanuunsanaya, laakiinse ka labaad imaka dee talada dee go'aamiyey dee wax waroo laga hayaa ma jirte.
Wayna madar soo maaha, wayna madar.
Waxaan leeyahay wartaan ku toos oo sudaankii iyo dowladda amarkii sudaanka weynaaye dhulkiina ilaashada oo magaranaysaa dowlad iyo qaran iyo waxaa ka sheekeynile deegaankiina iyo dalkiina ilaashada. Haddaa ilaasho weydaanna dee berita hore iskaga soo yaaca meeshuuna ragga u soo banneeyo ha ka Hargeysa iyo meelahan ugu kaalay. Waay, waa ninkaa dhexaan sii doonaa aarka siida aarkow. Aarkow ma joogtaa?
Salaantoon inaad aad u weyn war waa joogaa horta inaad salaantoona iska rogay wada salaamaya marka hore. Waxa weeye dee taminkuna way iga horreeyey, bal ka socda inaad wada
Salaamullaahi ha kaa qaan. Waay.
Salaamullahi, salaamullahi inaad Ramadaan mubaarak.
Siida Cabdiraxmaan
Soo dhawow. War waan sii daynayaa ee Gumaax baa inagu soo biray. Gumaax waan ku salaamayaa. Doodu waa dheerayd, Maxamuud baa joogay inankaa kale mar adigu waa kaas inteedaa joogto, waa kaas wada horreynay. Doodu meel adaba ka bilaabmin halkaad ka bilowday. Niman yahow, xukuumaddiinnii hore dooda rag baa jooga Nabiilu bixiye heegada cusub oo dee muxaafad dhab oo afkii luuqadii idinkula hadlaya xukuumadda hore ku hadlayseen. Aniguse waxaan ku hadlayaa gobolladeeda bari inaad
Afar boqolayaasha, afar boqolayaasha.
Waxa 400 da ee afar kula nooga dhig, noo badi, hanagu yaran baasha, noo badi inaadeer. Arrintaa bariga waa ogtihiin oo ciidamada madaniga ah dee xukuumaddii hore oo joogta ayaa samaysay markii aynu dee waqaca ma waqaca wixii nagu dhacay markay nagu dhaceen Gumaaxow SSB ugu horreysay oo lagama samayn Ceergaaba ee waxa laga sameeyey halkaa iyo dee markii aynu Laascaanood gobolkii Dhamaafreyna ka baxay. Si weyn markaan u hadlo dee waa rabadaan odaynimo ah. Arrintan Ceergaaba inaadeer timi, arrinta Ceergaaba inaadeer doorashadii markaanu galnay ka bacdi ee nabada noogu dhacday kala guulaysanay ayay nimankaa Somaliland ka mid ahaa qas ku bilaabeen magaalada. Dulqaad badan baa ka socday. Magaaladu ma aha magaalada Hargeysa ah, magaalo Burco ma aha, waa gobol. Insha Allahu dalxiis baa u tegi doontaane. Dee ilaa Sheekh Cabdiraxmaan baa ku aasan Sibir Awal. Deegaamadeedu waa bad iyo berri, waa ballaadhan yahay. Dadkii dhibaatada geystay dadkoodii bay galaafteen. Laba cishaa dagaal dhacay, labada cishana xitaa ciidamo isma iman. Ciidamada uun madaniga ah waliba ardaygaa ku kacay iyo guutooyinkii ciidanka qaranka joogay. Arrintana maanta timi xukuumadda cusub. Dee walaalayaal, qoladiina mucaaradku mid xaq baa u leedihiin, mid xaq waxaa ugu leedihiin xisbi mucaarada oo dowladdii dhaliilaya oo xisbulxaakima oo xisbi qarana, taa xaq baa u leedihiin. Tan arrimaha iyaga bariga ka socda waniyow annagu maanta muxaafid baan noqonayoo idinlama hadli karno qoladiina mucaaradka ah ee Nabil ka kooya, weliba haddaan kala qaado Somaaliya qoladiina galbeedka, waayo weli waanu xishoonaynaa. Dowladdeedana cusub waxa aanu ku taageernay, gacanna ugu codaynay, gacanna ku difaacnay Somaliland. Walaalayaal, wax alaale waxaan maanta idinka weydiinaynaa ciidamada qaranka inaga dhexeeya oo min ilaa iyo Somaliland deegaan walba iyo qabiil walba oo Somaliland ku jira. Ninka ciidanka qaranka ina walaal ma laha qabiil, ma lahae, meel kasta waa joogaa. Raggaygaa maanta dowladda shaqaynaya haddayna qaramaynayaan iyo haddaan anagu yeelno, horta anagu ka yeeli mayno xukuumaddii hore. Waarnimaya hubkiina ha iska dhiibina, keera iska dhiibina. Xukuumaddii hore waxaanu ku dhaliilaynay ciidanku amar ma haystaan, keer ma haystaan. Tan annagaa furaheedaba hayna oo juqum waaba selifba saaraynaaba. Marka annaga noo taalla haddaanu isqaramanayno, haddaan hubkayga haysanayno. Walaal, walaal Nabiil baanu u oolin, walaal nin kasii xiga Berbere galbeed baanu u oolin. Raali naga ahaada. Idinku kuwiina ciidamadiina madaniga ma haysataan, duruufamay idinku kalifeen. Annagu haddaba ciidankii qaranka hadday maanta dowladdii noo timi ona leedahay ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga iskuma ha noqdaan, ragga hubkooda iska dhiibaya iyo ragga aad uga baqaysaan nimanka haddii aa uga soo cararteen dalka, walaal ma nihin Gumaaxow, ma nihin, ma nihine. Bahasha ilmaadareyaal, siyaasadda xisbiyadiinii soo dhisa. Laba xisbi mucaarad baa idin jira, Kah iyo Kulmiyaa idin jira, soo dhisa. Laakiin xagga qarannimada iyo dowladda waxaanu la gelayno maanta.
Xukunka haysa annagay noo taala raggaygaa faramaha degan waana ka baxay, ku dheeraan maayo. Waa Rabadaan. Assalaamu calaykum.
Waay, horta kelmadda uu leeyahay waa Kulmiye, anigu Kulmiye ma ihiye, wadana xajiraan ahayo, wadani wuxuu ku qaldayna waa sheegaa une. Horta taa intaasaan ka leeyahay dad kale.
Kulmiye ma oran, xisbiyadan taqaasiixay mucaaradkii labaa jira ka
Maya.
Wareedhe niyow, ninka Cabdiraxmaan hal su'aalaan weydiinayaa inaad eramuudka yaraga.
Waay.
Wareedhe Cabdiraxmaanow, inaad waxa weeye hal kelmadaan anigu ninkaa weydiinaya muudka yara. War Cabdiraxmaanow, inaad waxa weeye waxaad tidhi halkaas oo hal erey baad kusoo dhex darto, waxaad tidhi nimankiinaa reer galbeed oo ka soo yaacayow. Dee inaad sidiinoo kale maniino ka soo yaaci mayno. Inaad anigu markaanu reer galbeed nahay, reer galbeed nagu caayaysidniyo, waxaanu nahay nimanka 800 oo kilomitir ka soo duulaynaya ee adiga ku ag joogay, ku barbar taaganaya, waxa weeye kaa barbar dagaalamaya. Niman soo yaacana ma nihin oo 800 oo kilomitir haddeer kamaanu soo yaacnayn. Inaad markaa waxaan ku leeyahay haddeerna annagaa ku difaacayna, annagaad meesha nagu joogtaa. Haddaanu xataa goobahaas soo banayno oon furuntaas ka soo baxno, inaadeer wallaahi oo bilaahi warabbulkacbe xaafadahaas waa laga dhaansanaya niyo. Ee inaadeer baasha isku kickicinina. Haddaad ciidankiina ilaashanaysaan, haddaad hubkiina haysanaysaan, idinkeena ii taala, laakiin afaaraha iyaga iyo badaydaa soo gelina.
Anagu dee ciidama kaama hayna Ciidankaaga waayo askarida waanu maqalnaa, kaasaa samaroona, kaasaa habar awala, annagu ciidama kaama hayne.
Intaas idin sheegay. Haa, sax.
Ciidan military
Aniga ciidan igama haysan miya? Ciidanka guutada koowaad waayo wey inaadeer ciidanka.
Nima yahow, war may caawa Kulmiye weligay iskama qaawine. Odayga Maxamuud baa doonaya, waa iga ambaasar Ciyaarada lama hadlo, odayga Maxamuud baa doonaya caawa si wanaagsan odaynimo ula hadle.
Wareer miyaanaad sheegaysid maxaa marka?
Cabdiraxmaan oo imikaad ka baxday yaris horta Maxamuud baa siinaya.
Dee niyo anigu ninkaas su'aal baan weydiiyey, maxaa soo barbaryaacaysa?
Su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab Cabdiraxmaan uu ku weydiiyey.
Aniga ii taala walaal, haddaba aniga haysoo
Damey anigu hal su'aalaan ku weydiiyey nimankaas
Anigu su-aashaadi jawaabtada ku hayaaye.
Ninka gala de.
Meel aad iga soo gubatay iyo meel aad iga hiilisay, mala qoladaa dee gobolka iyo gobolkii Soola ka soo carartay, dee bariis waad geysay, bariis waad geysay. Ciidan qaranse anigu maanta guutooyinka Ceergaabo, ciidanka qaranka waa joogaan. Hal nin oo aan kaa soo qaato Ceergaabo joogo bal ii sheeg. Maana waxaad odhanaysaa muxuu ahaa kii yaraa ee dhashay Baad odhanaysaa kaasaa jooga.
Anaa kuu sheegay mudka gal haddaba.
War taliya alaaliyo kaa joogay reer Samataro, kaasina Ceergaabo jooga, waa taliyaha booliska.
Wani aniga kuu sheegay
Muxuu ahaa taliyaha alaaliyo ku-xigeenka miyuu ahaa?
Wey war waxaad tidhi halkaa waxaad iminkana leedahay waxaa ciidan magii adiga haysta. Wani ciidan waad iga haysta maalintaad adiga 300 250 reeruhu ku keenayaan, anigu ninkii 800 oo ciidana ku keenay baan aniyo. Maalintaa tidhi yaa reer Sheekh Saaqo, sideed reer Sheekh Saaqo ilmaadeerayaal ii soo gurmada.
Maaniga inaad maaniga war shay gumaax oo waa dadka dhintayba sida gumaax kaa soo qaatay lambarka.
Soo geliyey baan
War uu arki mid kale waalan weeye balkaad inaad nin horta milaad wax isku qaldan malanaya cidii ku tiir noo hiilan.
Dee maya, mahiidkaa idin wada gaaraya.
Inaad anaga ma
Ninkaasaan u jawaabaya.
Ama dee bal noo sheeg ninka habar awale Ceergaabo ka dagaalamaya ama dub qarax ku dhintay.
Anagu jileec.
Ciidankii Somaliland ee naga dhexeeyay
Areedhe Cabdi, aniga waad balmuud halkaa iga yar siiya, waa balmuudka gala, muudka gala.
War sugid inaad Anagu waxa weeye horta inaad cidna hiil uguma naan baahan, maantana uguma naan baahan. Cidaad beriska u geysay qoor lugta anaga ma haynta inaad.
Anaa balmuudka gala dee.
Marka waxa weeye Ceergaabo laga hadlay inaad raadu meel kaliya wax kale ha warkaxsan.
Dee inaad muudka maxay u gelaya raggan waxba weydiiyo ma iga jawaab way isbarbar yaacayaa be.
Muud galniyo horta inaad jileec baa tahay muud gal. Waxa weeye anagu dadkan beriska loo geeya ma nihin, hiilka u baahdana ma nihin. Ilaahay baa anaga waxa weeye isku kaayif Chinese waxaanu nahay Somaliland. Kasa anaga waxaan leedahay waxa weeye hiil baan hiilkaaga baahan kuwa ciidanka kula jira la baxay inaad caawa anaga kugu leh xabad yaani ridina guryahooda fadhiistaan. Haddii inaa baahan adigu moodaysa inaad wax weyn wax qabato, annagu kuma naqaano, mana aqoonna uma lihin. Anagu habara wala joogo bari jooga. Marka run loo wada hadlay inaad anagu uma naqaano xataa kuwa nala joogay ciidanka waxaan u naqaanay dumar yihiin. Rumaana kuu sheegana inaad cidna ma difaacdaan adaa isdifaaci la soo cararay la socon ka soo cararay.
Noo soo gaabi meesha.
Marka waxa weeye anaga hanoola imana jilaaca inaad cidaad u geyn jirteen shurakada ku haydeen berigii hore saa ula hadlayn annaga ma hayn adeere.
Waayo muudka
Baradina horta anagu inaad
Hiidka yaanu kululaana.
800 baan geeyay halkii 800 geysay waxaan geeyey maxaa waxbaan yaad u geysay, yaa kaga baahnaa, yaa kaa dalbaday, yaa abaal kugu hayaa. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan cidi kuu baahan tahay dee laga hadlaa. Anagu kuma baahna galno Burco kuwa joogaan loo baahan iyo Hargeysa joogaan loo baahnayn.
Waree dhag hadalka
Inaadeer soo dhig.
Jilaaca marka anaga nagala taga inaad.
Waay.
Waa waxba yahay de, waxba yahay. Maxaa kala hadlaya de? Waa waxba yahay. Markuu ninku walaalkii yidhaahdo aniga waxba yahay kaa saarna waxba yahay weeyaan. Waxaanu ku leeyahay dal qaran baa inaga dhexeeya annagana qarankii hore
Qaranka qaranka aabaha wasta qaranka adigaa lumiye Maxamuud.
Hayse qarankaad sheegaysa annaguna.
Qaranka adiga qaranka kama dambe.
Ka tuuray.
Reer ku difaaca idinku reer.
Waar anaga nin Habar Awalo wallaahi baanu Ceergabo ugu dhimanayn oo bilaahi wallaahi.
Xusbiga wadanina soo xaafadiina maaha marka.
Waar inta u tuura, wallaahi baan Habar Awal hadduu ciidan qaran yahay xitaa inaan waa inaan Ana iyo geeya berisu geeya inaad yaraa tahay halka joog.
Muudka gal weeye. Waa laba nin Cabdiraxmaan oo muudka yar gal dee hiidku yaanu gaarne. War in adeer waxa la yidhi bahashan sakaarada la yidhaa
Ruun baan la timaadeen iyo ina gubadimi.
Bal yar ha gal muudka in adeer waxa la yidhi bahashan sakaarada la yidhaa haar la arkaya aasaasta 17 inanoo yaryaroo hubkana weliba dadka Ceerigaaba ka iibiyeen ayaa guri galay oo ku jiray 20 cisho. Ragga adeer isbiimeeyey afartan nin haybi ka mid ahaa dhintay. Dee marka sawirkiisa waa lasoo qaadi karaa, qofbaa digi karoo soo saari karaba, anugu maan hayne. Qoryihii xitaa dadkii ka iibiyey magacyadii markii guriga loo daatay nimankii meeshan laga saaray warqadihiina xitaa nigu ka iibiseen baa caddeemihii baa la hayay. Eeg, bahashan sakaarada la idhaa xaarka la arkay moosmoosta. Ciidamadan qarankee ilaa Boorame Somaliland ee meesha joogaa cid kasta way ku jirtaa. Xaqna waxaan u leenahay inaanu difaacno gobollada bariga dee. Ilaa waxa weeyaan cashuur bixiyayaal oo dumarkii iyo maatidii iyo dadkiigii baa jooga. Dad dhiiggaa daadanaya maalinba laba qof oo reemiya meel lagu gowracayana dhex ka haan mayno, waanu joogaynaa annagu. Dadkiinan beriga degaa ee faanaya qaar baa kuonaya geel baanu leenahay, dad badan baanu nahay. Xitaa waxaanu arki lahayn ciidamada qaranka ininkoo saddex xalaad u qalayaanu arki lahay. Inaad baash baalkan faankuna dee xoolo lagula leeyahay maaha. Anaa imika halkaan ka hadlayo qaraxyo waaweyn sheegan karo beena dee, laakiin runtu markay tahay ilmaadeer waa inay istaqaanaa. Eeg anuma dee haddii Ceeri Gaaba iyo gobolkii Sool balaayo kala cirka de meel daloosho kasoo daadatay reere aanaanu garanayn. Dadkan hadeer ilmaadeer waa istaqaana, wayn isgaranaynaa. Meeshan ma difaacnaa iyo maya oo dee xitaa ninka laftiina waa ku biiri kartaan, khaatimo aba madaxweyne ku-xigeen ka qaadan kartaan. Dadka meesha degan baa sheegaya anu deegaanka. Haddaan leedin meeshan aynu difaacnayna dee waan difaacaynaa, waan joogaynaa annagu. Afartii nin u dambeeyey ku dhintay Ceeri Gaabo dee niman ciidamada qaranka oo reer galbeeda bay haayeen.
Daya ahaayeen ahaayeen kana aad leedahay hebel haybe ma guutada RRU ahaa? RRU baa meelaha ciyaalka yaree ramaalehee Ceergaabo qasay baacsanaysay. Meeshii dagaalkii halkaa ka dhacay ee layskula baxay dub qarax layskula baxay, nin Habar Awale kuma dhimane, xitaa hal guutaa ka dagaalantayoo inta kale ciidamo madani ahaayeen.
Marka ka saaray, soo maaha. Inaad erfaankii naga daayo.
Bal ii sheeg waxa ku dhintay.
Faankii naga daayo dee imika.
War anigu faan kaalama hadlaya, xaqiiqan kaala hadlaya.
Niyo inaad Gudoomiye, aniga yeeradaa kabtan yeeradaa ninkan yeeradaa.
Waxaaban maqlaaya anuu Warsangeli baa Madaxweyne ku-xigeen baa qaadanaysaan baaban maqlaya anugu.
War annaga waxaa ha noola imane ninka Habar Awale aad leedahay ciidanka guutahaas ka mid ahaa ma boolis baa?
17kiinana yaryaraa gala meesha maxay iskaga saari weydeen?
War adiga kuwa annagaa saarnay, annagaana iska daa boolisa, shacab baa saaraye.
Ee weliba
Waxaan iskula baxnay deegaan aanad garanayn oo aan meelihii dibiga beerta lagu qoday aan ahayn buuralaya oo dub qarax la dhaho ayaanu 80 nin oo Dhulbaantaa kaga dilay oo taliye ku-xigeenkii Axmed Karaas soo qabano wajaarka Madheere kugu jiraayey.
RRU miyaanay hayn talo kuwii ka saaray magaalada?
War noo War maya, bal noo sheeg ninka dub qarax nagala dagaalamay ee maskana la maray ee dhuur madana la maray ee aanu 80 nin ka dilay Dhulbaante 100 ninna ka soo qabanay ee kaadi badan aan u bixinay.
RRU-du ciidamada Muuse Ismaaciil bay ahaayeen
Bal noo sheeg ninka Sacad Musena la dagaalamaye nala joogay. Who are you?
Gudaha magaalada kuwii ka saaray Muuse Ismaaciil bay ahaayeen awal RRU-da.
War inama yaroo qaadulayaal ka saaray, xitaa ciidan bolis kama saarin, inama yaroo qaadulayaala. Ninkii yaraa waa degaye muxuu ahaa qooqaaga Sanaag waa degey.
Haye.
Waa degay Nabiilowe inamada ka saaray ee boolis ku dabagabanayeen. Booliska qaar aniga ehelkayga oo Muse Ismaaciil dhaawacan oo masaakiin boolis ah oo inama yare raamalaasha jideen, inama waalan baa loo diro iyagii ka sakhraansan, iyaga qaar baa naqaaba kaga baxay naqaabo. Markii dambena ciidankii soo galay ee ka dagaalamay waxay dub qarax waa taqaanaa, waa 8 kilomitir Ceergaabo. Bal ninka maanta tolka iyo inaad arkay reer Isxaaq
Faan wadi mayne inaga Waxaad nooga warantaa Walaale,
ee iigu hanjabayaa een Ceergaabaan kugu difaacay. War futaada ilaasho, aniga ha difaacini, orda bariiska u gey een dadka adigu injistay.
Niyo anu inaan waxa faankan iyo caydan iyo waxan waan ka soo daaray. Waxaad ka warantaan meel sare ka hafeynaayo, waxaad ka warantaan dowladdii Itoobiyana.
Waxba aniga ha igala warramin, halkaasaan kula joogaaye, aniga ii caddee.
Mafaan baan wadaynaa inaad mafaan
Inanka Habar Awal ee Ceergaabo ku dhintay ii soo sheeg dee.
meel digtada wax ka
Haddaa ma adiga
Niyo bal ninkan muudka ka gala. War bal ninkan muudka ka gala niyo. War adiga Adiga yaa kaaga dhintay niyo?
Calow.
Yaa kaaga dhintay?
Calow horta.
Cid baa kaaga dhintay, anaga baa naga dhintay.
Inta 800 oo kilomitir ka soo duulay
Waa
Degmaanu leenahay miyir iskaga dhigtay miyuu jiraa?
deegaankaagii jooga
Waalataan anaa idin miyir qaba. Marka waalataan anaa idin miyir qaba, miyir qabkiini baa joogta babagaadoy.
Degmaanu leenahay, degmaanu leenahay.
Mar horena waa sii sheego, waxaan idinku idhi waar in maadeerayaalow dee qaranka magaalada idinkaa halkan keenay.
Aan soo galeen daa, waxay barteen aabba Muuse barteen hadda shiro aan soo kulaaleen daa.
Waayesi aniga caawa halkaasoo kale ragga qaar baa dee Allah yaay waxay doonaan lahaa. Anigu niyo reernima hiid reer hiidka iima gaadho, ama hadalka runtaan ka sheega aniyo. War adeer Maxamuud, muudka galde, muudka gal, muudka galde, hasaqaami abti awow, maxaa kugu dhacay? Waa ku ixtiraamaya sheega. Haa adeer, markays qabsataan annagaa iniin indhaa, reer Isxaaqow, annagaa iniin indhaa. Iminkaa iskala gurteen. War adeer, iskala gurkaa iyo farfarkaa horeynuu eedta so waxa garateen maaha. Baasha dalka halkii hore ha ku celinini, si wacan baynu wax u wadnay. Tobagii waa ka wada baydheen gebigiiniba, tobagii waa ka baydheen ba intii dambe. Oo odayga Cabdiraxmaanna waa xanaaqo, waa waalo. Dee in adeer baashuna haddii qofkana haddii la waalo, dee baashu way imanaysaa dee. Laakiin waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, runta aynu isu sheegno. Runta haddii qofka hadduu hadalka runta ka sheegi waayo, wax ka xun buu ka sheegaa. Mar horeba anigu nin hadalkaa inta dacal ku yara dhuftay baan ka tegey. Abti ciidamadii jabhadda ahaa waa la qaramaynayaa, ha la qarameeye. Waxa taala sababtii lagu qarameynayay baynu ka hadlayna. Sababtii lagu qarameynayay anigu ragga diidan baan ahay.
Dhulbahanta nabad ma ogolaaday? Dhulbahanta nabad ma ogolaaday?
War maxaa nabada?
Sababtii lagu qaramay Dhulbahanta aan soo qabta Dhulbahanta.
Maxaa nabadi ma jirto. Taala ma jirto.
Gaadhida maxaa kaa Nabiilo Isxaaq baa Hargeysa joog.
In yar
Waaba Cilmow, cilmow, soo qabto.
Dhulbaantada waa gaadhida, maxaa kaa galay?
Nabiilow sug, Nabiilow.
Bal ninka Dhulbahantira khaatimadii yeedhaya.
Nabiilow na sug tahay. Waa Nabiilow na sug, ha noogu yeedhina, na sug in adeer.
Wuxuu ugu yeerayaa, wuxuu ugu yeerayaa Wuxuu ugu yeerayaa dee heegada markii wax loola timaado ayuu dhulbaantanaya kaaga difaaca heegada.
Ciidanka sida loo qaramaynayaan kuu sheegaya. Dowladdaa Balukaadi, dowladdii baa tiri annagaa amniga dadka sugayna. Annagu jabhadda waxaan u samaysanay markii amnigii la sugi waayey, ciidankii qaranka waddanka kafayn waayey, ayaanu dee jabhadda u samaysanay. Haddii la yidhi qaran baa waddankii difaacaya, dee waa alxamdulilah. Yaa ma garat Nabiilow? Dee waxaas waa gardaro Nabiilow, waxa aanu ma ogoli. Hadal kaloo adag baan meesha ka wadaa. Yaa waad fahmays kartaa baan malanaya, meeshina saayid baad kusoo dartay.
Khaatumaynu weydiinaynaa in dee inay nabadii kala saxeexdeen ay Doodu waa Faransa, waa Somaliland.
Maya horta horta maya ukaadi ukaadi anaa taa kaaga warramaya, anaa kaaga warramaya. May, anaa kaaga warramaya, anaa kaaga warramaya. Cili ina adeer qodhaa xerada innagay baashina dhex taallaa, innagayna dhex ribanaysaa. Anigaa kaaga jawaabaya taa laftigeeda, Nabiilow.
Maya, nimankana waan weydiinaynaa dee kaadi Cabdiraxmaan, waxaad u ordaysaa Cabdiraxmaan.
Marka inaad
Wareedhe, niyow dhegeyso. Niyow ninka Dhulbaantay inaad erdo maamul goboleedkiisiiba hoos jooga, cid la hadli kartaa ina ma jirto.
Laakiin kii Dhulbaantay qaranka ahaa ee aaminsanaa ayaa meeshiisii jooga oo Muuse kaxayn waayey oo Cira kaxayn waayey.
Waay.
Maxaa annaga nalagu haystaa haddaanu diidnay?
Cilmow cilmow Cilmow, cilmow, miyaa ciidankii miyaa qaramaysan? Inaad soo dhawow ninkaaga Dhulbahantay, ciidankii qaranka iyo nabadan miyaa wax ka ogtiin?
Horta waa ku salaamaya.
Waan kaa qaadnay. Salaamullahi, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Horta niyow, horta waa la doodayaa dee, xabad la isku ridi maayey. Horta niyow, ciidamadii jamhadihii waxaan arkay iyadoo dee la qaramaynayo, waayo dee Ciro uu ku saxsan yahay, wuxuu ugu saxsan yahay aan kuu sheego. Ciro ixtiraafuu raadinaya iyo dowlad iyo qaran ba.
Adiga maxaa khuseeya marka wax ku saxsan
Horta lahay balmuurga nimankan maxaa ka sii
Maxaa kaa khuseeya adiga?
Ar hadalkaa dhamaysta.
Dee ninka hadalka u daa.
Niyow
Niyow waa nin reer Somaliland hadalka u daayay, isaguna Somaliland baa iminkana waa maamul goboleed Soomaaliya hoos tegey.
Anigoo waxaa nimankaas waa naga dambaajinaya.
War waa maamul goboleed Soomaaliya hoos tega.
Waa naga dambaajinaya walaa naga cali Nabiilow.
Marka Nabiil baynu
Nabiilow, rag baad noo soo qabatay, annagaa Somaliland doodaynay.
Waa bal Cilmow ku soco, cilmow ku soco.
Bal cilmigana halka ka soo qodaysa maxaa naga quseeyaba? Waa nin khaatimo la baxay.
Hala hadlinaba.
Maya, da wuu ka hadlaya amniga.
Totally.
Amniga laga sheekeynaya waa qayb ka mid ah.
Reer baryo hala hadlina ninkaas si Nabiil hawda gogoostaan.
Nabiil da hala hadlo iyo nimanka kale ee nimanka kale aanu siisinay tolkaya hala hadlo.
Sanatarna waan soo Amnigan maya, nabadan cidda la saxeexateen
Nagu la hadli mayno walaya.
Wallaahi qolkaaga inaad dumi
bay dee ayay ka hadlayaan.
Nabiilow dhegeyso Nabiilow.
Nabadda cidda la saxeexateen bay ka hadlaya, runtii sheegaya runta ka
Horta
Su'aal baan qabaa Nabiilow, iga qanci dee.
Horta qolka marka la hadlo niyo waa la doodaa meeshu waa public, waa public wey, maaha website.
Inaadeen inaadeen
Cilmi ha dhameeyo ii
Anaga numa ol khaatimo numa ol, anagoo Isaaqaa doodaynay, maxaa dagula hadlay ninka Dhulbaantow?
Dhameeyo inaa ha dhameeyo balukaadi Cabdiraxmaanow.
Jam on you.
Muxuu dhameeyaa?
Inaad haay muxuu dhameeyaa? Isagoo sharaf naga la'aana ku dambaabin. Cilmiga walaal kuma taalee, orodoo khaatumada duuli, khaatumo qulaha ka
Dee anaa su-aal weydiiyaan, qofkaan nabadda la saxeexaan sawaayo soo gelaya.
Maxaa kaa yaala de? Anaga nooma oolin makhaatumo. Adigu makhaatumo ka hadlaysi, si Soomaaliya baad ka hadlaysaa.
Dee inaadan horta ii keen Cabdiraxmaan iidkii ku gaadhay.
Gacan baa lagu dhigayaa.
Ha.
Niyo horta mid baan Haa, no, horta meeshu waa publico.
Waaba siidaa cilmo.
Ninkaas qolka wuxuu soo furtay unsi maaha dee, waa dood inuu qof walba soo qabto oo meesha laga doodo. Meel wax walba waa la falaqeeya, waa laga hadlaa. Hadduu ninkan qolka uu soo furtay inuu dood iyo falaqeyn buu usoo furtay, hadduu doonayo inuu unsado dee meesha WhatsApp baa la isla tagaa, miidiyaad ku dhex jirtaan, fahma wixii qorina laysuma hayo. Horta annagii Ciro su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: niyow, dalkii Cerigaabo birtaa la iska aslaya, haddaad doonaysid in nabadgelyada Cerigaabo iyo Sanaag waa inaad ciidamada jamhadda aad qarmaysaa, in walba niyow deegaankiisana uu aaminaa. Nimankaa Dhulbaantee, nimankaa Warsangeli, hadday calan la soo gelayaan, hadday kaleba iyaga u taala. Laakiin ciidamadaadan dowlad baad sheeganaysaa, qaran baad sheeganaysaa, ixtiraafaad raadinaysaa, haddana dagaal hadduu dhaco ciidanka qaranka lama oga. Halka ayaa ka dagaalamaya Habar Jeclo, halkan ayaa ka dagaalamaya SBB 3G6, wixiiba waa lagu wareeraa. Mee qarankii, dowladdii meelday, wixii ixtiraafkii raadinayay? Marka Ciro go-aan wuxuu ku gaadhay in ciidamada uu qarameeyo. Inaad annagu wax nabadaanu qaadanayna ma jirto, garad nabadanna annagu mar walba Cerigaabo ama nabadaan kusoo gallo ama colaadaan ku gallo, horta Cerigaabo ragga gelaya waanu naha. Cabdiraxmaanow, afkaaga maatoro waxaad ku celcelinaysay ciidan qaran ima difaacaan.
Way ha cilmow, way cilmow, waxaan maqlay nimankaa Harti inay soo gelayaan magaaladii. Warkaan la dhalinyaro kala helay oo lagu horta ciidankaagan meesha ka qaad. Idinkuma idinkoo bilaa hubay soo geli kartaan Ceergaabo, mise idinkoo wixiina sidaa soo gelaysaan sidii Laascaanood siida?
Inaad ayaan dhaweed waad ogeed Garaad Kulmiye inuu Ciro noo soo diray. Cira wuxuu soo diray nimankii ogaaday inay Garaad Kulmiye waa noo yimaadeen. Waxaanu meeshan qabiilisma haya, waxaa is haya laba maamul.
Anagu manaa soo diran, been naga sheegi, been naga sheegi annaga inaad anagoo taagan.
Hadalka
Kaa dhegeysan mayno beenta, annagu kaa dhegeysan mayno deenaada anaa dhihi waxbaan soo diray, adaa soo dirtay, daarada isku
Haye, hadhow ka hadal, markaaga ka hadalo.
Maya, maya. Maya.
Uga jawaab horta, ha dhameeyo.
Xaqdarro weydiinaa.
Horta maya, ha dhameeyo inaad ira balukaadi. Maya, inaad ha dhameeyo.
Maya, qaadka la qabto meel hayda inaad raay.
Dee hadal baa dadka xejin kari lahayd, xabad ma xejin.
Wallahi inaan dhegeysanayn wallahi.
Ninkaas sanadkaa loo jawaab, anaga nin waalanaysa ama la sheekaysta.
Wax ka jawaab.
Maxaan ka jawaabaa?
Maxaad ka jawaab sheegaysaa adigu markaa?
Maxaan ka jawaabaa waaye?
Heedhaha waryaha, haba jecloy, habar jecloy.
Habeen jeclay, habeen jeclay. War haba jeclo ma aha, who are you?
Waa Habar Jeclo ma waa Habar Yuse.
Okay, anaaba inoo kala saaraya, anaa inoo kala saaraya. Ma joogaa Nabiil? Nabiil ma joogta haadhe? Nabiil ma joogta haadhe?
Anigu habara war meesha ka hadli maayo.
Ma joogtaa Nabiil oo haadhe? Waa u kaajaana dhow baasha soo dhaweynay. Nabiil ma joogtaa?
Difaacee muudka galnayo.
Siilkeed waa difaacdaynaada.
Waar ma joogtaa Nabiil oo haadhe?
Waar khaniis yo khaniisku dhalay, muudka naga gal.
War khaniis baa
Cayda naga jooji.
Deji, deji, Kulmiye deji, heegada deji.
Cayda jooji.
Nimanka Harti noo daa.
Wallaahi lay dejin karin baa ku.
Heegada deji, nimanka Harti noo daa haddaad doonaysa inaan hadalno wey.
Annaga nimanka nikinay reesha saaq sheegay inaad annaga noo sheegin.
Annaga nimanka heegada naga deji, nimanka Harti noo sii daa. Kaalayoo cilmiyo, kaalayoo Cergaba qabso, nimanka Harti noo sii daa, deji heegada. Labada nin ee heegada ah deji ee reer Hargeysa.
Lama dejinayo, lama
Heegada cusub heegada cusub deji.
Haddaba Haddaba anaga yaa nimankaa Dhulbaanta nagu daba gabana. Waa kaa senatarkii alla Dhulbaanto caqli badanaa, waa kaa senatarkii nin wax gala waa iska deg.
Wuu idinka yaabay cabaadkiina.
Indhaha adag le adigu heedhe, indhaha adag le.
Waxba kuma hadli karaysaan.
Cabdiraxmaan oo hadalka
Maantana soo niifsaa soo kala.
War waxaasi ma jiraan. Cilmiga waa hadli kartaa, cilmiga waad ku soconaysaa, noo jooji.
Ninka u dhameeyo.
No, waxba ha u dhamayn. Ambasador iyo Cali oo ma hadli kartaan labada Kulmiye ilaa uu dhulka dhigo.
Carwakaas-
Nimankaa Dhulbaantee doona ha hadlaan, lama hadli karno ilaa uu nimankaa dhulka dhigo.
Ware horta kan Cabdiraxmaan kugu qorantay, Nabiilow.
Waar deg, hooyadaa Nabil wasiye dukaanka dafadi deg, nacalad baa kugu taala, deg.
Deg.
Waana hooyada
Aabbaha
Caayin.
afka ka hoosa.
Dadka
Waxa muxuu ahaa?
War waxan way wada baqaya, waa afkara wareedha de ninka qol kale oo muudka geli dadka.
Ama nala
Qolkayga laguma caytamo. Caadi nolodooda saana nolodooda labadiina Muuse Ismaaciilow iyo ninka Habar Jecloy.
Inaad may dood baad inoo waday, inaga daawaday.
Wax jira ka yaacaysa wax jira ka yaacaysa anigu
Dood baad inoo waday, ku socda.
Nabiilow, Nabiilow, adiga laftarkaaguna mid ku dhahde Nabiil. Nimankan masaakiinta ee ceergaba dabada ka wadha dumarkoodii
Cabdiraxmaan anigu abaashtaro anigu caayi maayo.
Laba eri baan ku dhahayaa anigu.
Waree.
Laba eri baan ku dhahayaa anigu, dhegeysanaya. Laba eri baan ku dhahayaa keliya.
Haye.
Waree.
Haye.
Yara sii timaan, Nabiilow.
Mud galnaa.
Waayo, waan ku siinayaa, yara suginaya qaranka, difaaca qaranka magacii waa soo bedelay, magacii hore lagu yaqaanay waay.
Nabiilow, inaad yar.
Haye.
Nintoo labaad anigu kugu fogaan maayo, kuna caayo, kuna aflagaadiin maayo inaad yar.
Haye.
Waxaan ku sheegay anigu waxa weeye markaan ragga anagoon is hayno inaad yar adigu inaad dacalka kale ka raranto inaan kaa dhegeysan kari mayno. Anagoon iska celino halkaa noo dhegeysan doo gal. Haddii kale soo maa inaad yar inaad waxa weeye wixii qalad gef kuwa reer shaqaysaa adna way kugu tahay inaad yar.
Inaad haaye
Ma garat?
Inaad i dhegeyso waaye, haye, i dhegeyso adna. Eeg, adigu hadalkaagu hadduu sax yahay idheh, laakiinse inaad cayda jooji. Eeg, waxbaa la is odhan karaa, laakiinse cayda qofka iyo inaad reer caydo maya kaa kale inaad caydiisi waa joojiyey maya inaad adigu waa joojin weyday inaad Waay, inaad xaal qaado welibo, laakiinse eeg, dadka kale way saaran yihiin.
Inaad isagu waa caytimaya, waa caytimaya. Isla caytana inaad yar labadana waa tuur. Laakiin fiiri, haddaan kale anagana waa tuur aniga aarkana waa tuur lahaa inaad waa yeeli lahaa.
Waa fikir bay isweydaarsanaynay, fikirkii wixii ka run ahaa bay deedayeynay. Iyo nabadda Ceergaabo laga wada yaa qaatay baan ku hartima qaatay aan weydiin.
Dee ninka hartiya kala hadlayba Soomaaliya ma ka wada hadashay meeshane?
Adigu maxaad u diidantahay haddaanad been sheegayn?
Anoo harti amaanu sacayno.
Adigu maxaad u diidantahay?
Anaga horta harti xabad baa naga dhaxaysaa. Xabad baan Soomaali ku wada hadli mayna, xabad baan ku wada hadlaynaa anaga iyo maanta.
Waay.
Wanaag ku wada hadli mayno.
Waay.
Wanaag oo dhex yeelanaysa.
Nabiilow, Ambasadorkuna uu ku haystaa. Horta nabadda Ceerigaabo harti waxba ugama baahna.
Sugar
Harti waa qof
Ukaadi, ukaadi, waryaa Nabiilow.
Mudiga gala.
Anagu maanu nimanka harjacayno, maanu maagno.
Cabdillaahi, sugo Cabdillaahi, Cabdiraxmaan, inaad waxa weeyaan harti horta af Soomaali ku wada hadli mayna, xabad baan ku wada hadlaynaa naga dhaxaysa annaga maanta.
Haye.
Waa noo go'aanta annaga.
Waay.
Wanaag iyo walaaltinimo naga dhaxaysana ma jirto. Isagana gooyi.
Xabadii sotan qorigii lagaa dhigayba ma xabadda midda baa Qaranka baa shaqaynaya marka waay.
Sugo inaad lagama dhigina, sugo horta inaad lagama dhigina, sug. Lagama dhigina. Laakiin ninka reer Isxaaq ee isagu waxa weeye shar lubaanta soo eryaday maanta u niikinaya inaad soniga ila hadli karaa adaa qorkaaga jooga. Maxaa ka khuseeya isaga waxa weeye Ceerigaabo? Maxaa ka khuseeya Qorlugud waxa yaala? Inaad ragga markaa ragga wada hadlaya
Dee maxaa ka quseeya? Faduul baa ka qusaysa. Ma Gabiley u moodaya meesha?
Ninka habar jecel soo Ha, waxa weeye
Waxaan leeyahay aniga caytimay, anaa caytimay.
Wareedha soo Gala dee hiidku yunid
Ninkan waxa weeye
Waaryaa hiidtaa ukaadi.
Waxay hiidka
Waa nimanka hartiyo haddaad doonaysaan dood waa iskugu imanaynaa. Nimankaasi anagu aanu tolka nahay ee dhacay ee awgood dhacay ee aabood dhacay, annagu harti kula dhex doodi mayno.
Nabiilow,
Nimanka hartiyow, kaalay Ceergaaba, anaa kuu ballaqay, kaalay oo qabso walaal. Haddaad iga awood badato adaan calankaaga khaatimo ka taagayay, kaalay.
Siyaasadaan ka hadlaynaa.
War maya horta.
Siyaasadi ma jirto. Cilmiyow jooji, Cilmiyow.
War Ceergaabo waa faaqaaday nin hartiba hartina.
Halo, halo, Cilmiyow. Jooji inaan gumeedka adar. Waxaad doonaysaa haddaa harti doonaysaa wakaa Nabiile qolka noo sar. Nimankaa ku gabanaya harti ee heegada dhacday ee naga tuur, waayo harti xabad baa naga dhaxaysa, wasaaf garanaynaa.
War waa sida dee heegana meesha waxba kama aha, waa dadkaa dhacay. Kuwan kalena ee dhulbaantuuna dee waa dadkaa iska qaxay qaxoontiga eed Ceergaaba ka saartay. Adigu libin baa taagantay, ma fahantay? Taa ka dhul isaaqlay nin daaroodi maanta ka dhaxay maayo.
Niman waxaanan taagna makana inaad arkay oo reer Isxaaq ah oo qaranka soo maamulay isagii halkaa ii soo raacaya, laakiin haddii nimanka harti doodayaan oo leeyihin xoog baanu Ceergaabo ku qabsanayna, anaa la doodaya inaadeen.
Markiina hadalka
Sheegayaaba dhulbaantahana deji inaad dhulka dhulbaantahana cilmiga kusoo noqonaa inaad ardayga nimankan soo kala
Waxaa ka jawaabaysaa ka jawaaba.
Cilmiyow, inaad raggaa tolkaya aanu doodno. Haddii aanu dhulbaanto doodayno, noo dhulbaanto noo soo baxa, laakiin raggaa tolkayo inaan isku raabluucsano anaa jecel.
Su'aal baan weydiinaya.
Markaan soo kala baxno dhulbaanta ka wada hadlaynaa.
Wixii aad waday baa been ahayd marka haddaanad ka jawaabi karin wixii aad waday baa been
Ma inaad
Adigoo Nabiilow adiga halkaaga balbanayno adiga ku taala.
ahayd.
Annaga doodayda waa caddahay Nabiilow, inaadeer kuma dhibayno, kuma caayano, kuma maagayno.
Lacagta caadi ugu difaaca qaranka inaad 400.
Adiga waxba kaama ama heega aanu noqono ama heega cusub aanu noqono.
Difaaci karayna ma difaaci karayno.
Annagu nimankaa tolkay reer Isxaaq waa la doodaynaa. Hadday nimankaa dhulbaanta lagu dabagabanayo, dhulbaanta sooca noo soo qabo. Labadaa kala dooro Nabiilow, ama nimankaa reer Isxaaq naga fikir duwan noo soo qabo, ama nimanka dhulbaanta noo soo qabo, haddaad nin raga tahay weeye.
Dee Subeer awal qarankay ka mid yihiin, waa qolada qaranka lahayd.
Annaga iyaga noo daayo.
Annaga cayna miyaanu maagnay?
Iska celinaya xaniye leeyihiin halkana fadhiyaan.
Xaq bay u leeyihiin inay nala doodaan, inay dhahaan waynu difaacaynaa, inay dhahaan waynu ilaalinaynaa, xaq bay u leeyihiin. Laakiin niman
War markaa imika Cabdiraxmaan aan su'aal ku weydiiyey.
Haye.
Nimankii kaaraa noo hadal lagaga qaaday, ma dhulbaanta iyo dabada u dhaqayaan?
Oo ku wada nikinaya.
Dee niyo heedhe muudka gal hadda baanu hadalnay maxaa qaldaniyo?
Inaadeer anigu ma diidani subara ulma diidani inay mucaarada subara ulma diidani.
Waa is wada barbaraya.
Allah waartullahi qarankii alla qarankii.
Casbaatay Maxamuud nin baa ku haystay xikmad saaran tahay deg.
Maxaa xidmada?
Adigoo halkaa mucaarada ee soo fuul oo Dhulbaante ka baqan ama nimanka Dhulbaante ha dhigaan.
Cabdiraxmaan inaad habar awal laba kala doorta inaad wax weyn dhulbaanta anagu dan la waxda.
Maxamuud Inaad
Waniyo heedhe ninkii wada dejiya hadda waxaan u buuqi waxay muudka galo.
Fiir inaad anaa kula hadlay si fiican u dhegeyso arko inaad aniga jileeca iyo naagaha ma qoro, niikadana ma qoro.
Dood ka hadla.
Anigu nin baa halka ku wada hadlay, nin baa ka wada niikiseen, saddex nin baa ku saaraydan, saddex nin baa futaa ka wada niikiseen inaad Dhulbaanta dusha kusoo
Shalay markaad
Gartaa lagaa leeyahay.
Wareedhe.
Jileecan yar iyo waxa weeye wiil ambulanskana seetaana waxa weeye anu Maxamuud baa waxa weeye Maxamuud muud gelin waxa weeye.
Abaasi toro waxa ay Yaar ha ay
Soo eriidan maanta inaad
Inaad shalay Dhulbaanta adigaa shalay baa adaa nikinayay.
Maxamuud Maxamuud adna muurgal walaalo. Horta mid baan idiin sheegaya.
Maanta maanta markay maanta leeyahay waad u nikinaysaa. War maanta
Maxamuud muud yara gelinaya.
Qaban kari mayso gabiileedaad joogtaa.
Maxamuud muud yara gelinaya.
War maxaa gelinaya kaas halkaasaan ka taageeraya.
Ninkan Muuse Ismaaciil iyo ninkan Habar Jeclo adeer Ceerigaaba u xoro, ninkan gurigiisii bay ku qayilayaan, ma fahantay adiga? Laakiin saa innaga adaa kaarahaagi lagu
Maanta halkaasaan ka taageeraya ma ninka Dhulbaanta.
Siilka la waay.
Waaya waan halkaasaan ka taageeraya ninka.
Dee maxaad u taraysaa taageerada?
Anigoo gurigaaga jooga soo iguma dilayo ninka Dhulbaanti adigu iskuma ka soo raacin.
Inaad labada ceebood ee Isaaq lagu caayo markaan daarad la kaftamayna labadaba adaane indha badan iyo dhuuma badan weeye, ma fahantay?
Gaati waa tahay meel walba.
Adeer dadkan meesha maxaa qaldaniyo? Muudka gala.
Aan yar hadalna dee inaad hadalka Waxaan idiin sheegi labadan odaya kalena Ambasador iyo Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waa inagu libin baynu taaganay.
Muudka yara gelinaya. War dee ma hadalna aniyo waad hadlaysaanune. War dee dadkan maxaa ka qaldaniyo?
Dee horta aaraw yar iga baxay meesha fuulay.
Hadalkana siiya.
Eeg waayin anaa ku siinaya, iga dambeeya oo iga bax. Waar innaga Ambasador iyo Cabdiraxmaan oo libin baynu taaganay, Ceerigaabana waynu haysanaa. Ninkan nimankan Hartina cidlay dee waran yihiinoo maatidoodii baynu saydhnay, ma fahantay?
Ya ua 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 looma baahnayn maadareyaalo meeshan anigu ma soo furan ua reerna kuma difaaca meeshaydoo xilligaa reerka lagu difaacayay dee waxay shalay oo qolol intaa soo samaysataan. Anigu waxaan ahayn nimankii Subeer Awal ku lahaa hadal magaalada haddana kursiga weyne oo lagu kala qaxaya kaba adag sii tosha oo shalay baanu lahayn anagoo Kulmiyaha anagoo wadaniya oo wadani u codaynayno wadanay oo lahayn magaalada. 400 loo qoray haddaanu qarankiisa sheeganayu leeyahay qaran maa difaacaya dadka difaacaya oo Subeer Awal ka difaacaya. Inaad haddaad ka difaacayso halkaas soo fadhiiso dood la kaalay iyo adoon caytamin wixii lagu yidhaahdo ka jawaab. Inaadeer nimankaa Harti wadankii waa kaasoo iyagu waxay ku yidhahdeen anagu jaanis baanu haynaaba halkaas intaan kasoo galnaa baanu Ceerigaabo adeer qabsanayna hadhowna kaali xoog laga qaad baanu ku oranayn. Wadadiina adeerkaabaa horseedo waa ka yidhi hubkaa laga dhigo. Adna maad diidin oo maanta maad diidin oo adigaale waan wareejiyey hubka qaranka iyo loo biqi maayo qaranka loo biqi maayo iyo heestii wanaagsaneydee Subeeriyadu samaysay. Subeeriyadu dee heesta iyadaa samaysay oo qaadi jirtay oo dee markaan waan la yaabi jiray anigu waxaan oran jiray waaryaalen miyay sarkhaansantii qaranba ma jiraan adeer meesha waa maqaaxi lagu qayilay waalina waalidii baa idinkuna maanta la timaadeen oo meesha la maraysa qaranka iyo waa la midaynayaa iyo way dhaqaaqay qarankii iyo uu aa iyo adeer waxaa looma baahna. Meeshuu waa reer baa degan Muuse Ismaaciil la yidhaah afartiin labadiina inana dibadda joogay Muuse Ismaaciil ee halkaa dibadda ka soo hadlayo idinka fikirkiinu de waa xor haddii qaranku lacag idii qoray iyo islaamahan daba qaranbada lacag ma qorin oo cidro kunba lagama qaado waan ogaye laakiinse afartan islaamood ee dibadda lacagta idinka ururiyey idii WhatsAppka idinku shiriyay afarta 400 idii dira ilaa meelaha miidiyaha ka difaaca ay qaar hore waa ku lugoyeen baa kuleeyaha lugoyna ilmaadariya waa maanta haddaba noqotay nimanka reer Sanaag ee magaaladooda jooga ee dalka gudihiisa jooga weliba laba reer hadday noqoto Habar Yoonis iyo Habar Jeclo anagu waxaanu leenahay waar hubkiina adeero maanta haysataana wixiina haysta.
Hadhow calaacal looma baahna adeer, iyo wax iga celiya iyo iisoo gurmada ree hebelo. Inta halkan ka tagtay ee gobolladayada ka tagtay halkaa joogtay hubkoodii sideetana waxaan leeyahay waa hubka halkeena inoogu soo celiya. Intaa Habar Yoonisna waxaan leeyahay halkaa joogta iyo Habar Jeclo iyadu halkaas iidhigba Habar Jeclo aniga maxaa iga galay iyo Habar Yoonisna soo meyi dadaba qarankan aad ka sheekeynaysa dee hub baan dhiibaya. Shalayba 94 markii waddanka la nabadeynayey dee hub baa la wareejiyey iyo qaranka markii la dhisay hubkii la wareejiyey dee gacmihiina dib uguma soo noqon. Waa ka qaranku haysta iyadoo halkaa laydinku soo duulo wakii qaranku yidhi lahaa amar ma haysano. Maanta waxaaga haysataa, waxaaga hayso, ku fara adeeg waa diiday, hadhow ha soo calaacal.
Dowladdiisna maanta najaxday, Jabuuti heshiis la gallay, Soomaaliya la gallay, Itoobiya la gallay. Dowlad kastoonu u baahannahay maanta noo ay Somaliland u furan tahay, low maagna ay haysato. Dhaqaalahan maanta deegaanadeeda gelaya xaggee ka yimaada? Si fudud buu ku soo baxayaa. Marka maanta idinkuna waxaan leeyahay dowladda qaybtiina ka qaata, buuqa iska daaya. Maanta waxa weeyaan meel walba nin walba degaankaaga dhis oo qurxi. Dowladdana waynu u simannahay, Soomaalina cadow inooma aha. Beentii hore dadka lagu shubayna waynu ka shubaynaa. Ayaan dhowna Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi culus baa Hargeysa imanaya iyo baarlamaanka Soomaaliya oo lala shir qaadan doonaa. Dhaqaalihii baa imanaya, dhulkaa la ballaaranaya.
Maxamed, muurkaa ka soo baxeen waay, shaydaanna ha yimaade waay, waan fahmay.
Marka walaalayaalow, dee qaybtiina ka qaata, waan idinka baxay.
Waad mahadsantay.
Saasaan idin leeyahay anugu. Salaamu calaykum.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Shaydaanna ha yimaado, maxaa naga galay wixii imanaya? Wixii imanaya annaga shaqadayda ma waay. Markan aan idinku yidhaa guud ahaan waa idiin dulmaraya. Jilibka Sacad Muuse, haddaad dhegeysanaysaa halka kan si aad qayb uga noqoto, dhalinyartaadu shaqo u helaan, ciidan deegaankaaga ilaaliya aad u hesho, u badbaado, waxa weeye aad ku ilaashata sharaftaada iyo karaamadaada, deegaankaaga, ilmahaaga iyo guriga kuu jooga, qoriga guriga kuu yaalla ee kuu xaraysan uu noqdo wax weeye midaad dhaqaala kaa soo galo, inankaaga wax weeye mushahar qaato. Waxaa lagaa rabaa haddii aad tahay jiribadan soo socda. Guud ahaan idaacaddu way la wada hadlaysaa beelweynta Subeer Awal. Caawa waxaanu ku horreysiinaynaa jiribada kan halka kan, kuwa kalena saasaynu wadaynaa. Taargetkeennu waxa weeye labada wiig ama wiigan haddeer soo socda sidee aynu ugu yaraan 1000 ilaa 1500 oo dhalinyarta beelweynta Subeer Awal gudaha joogtaa aynu helan nambarkooda iyo magacooda. Waxaa kaa xiga inaad waxa weeye nambarkaa qaadato, dabeetana aad WhatsAppka timaado. Wixii kale information waxaad ka helaysaa WhatsAppka. Waxaan u yeedhayaa Xuseen Abukor, waxaan u yeedhayaa Jibra Abukor, waxaan u yeedhayaa Cabdallah Abukor, waxaan u yeedhayaa Ugaar Abukor, waxaan u yeedhayaa Abukor Cali Nuux, waxaan u yeedhayaa reer Axmed Cabdalle, waxaan u yeedhayaa reer Xareed, waxaan u yeedhayaa reer Dalal, waxaan u yeedhayaa reer Samatar, waxaan u yeedhayaa reer Xaamud, waxaan u yeedhayaa reer Looge, waxaan u yeedhayaa Baha Cumar, waxaan u yeedhayaa Bahabar Aadan, waxaan u yeedhayaa Bahgobo, waxaan u yeedhayaa Makaahiil, waxaan u yeedhayaa Yuusuf Isaaq, waxaan u yeedhayaa Cabdalle Sacad, waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Sacad, waxaan u yeedhayaa Cabaas, waxaan u yeedhayaa Ciise Isaaq, waxaan u yeedhayaa reer Axmed, waxaan u yeedhayaa reer Shirdoon, waxaan u yeedhayaa reer Gadiid, waxaan u yeedhayaa reer Xoosh, waxaan u yeedhayaa Axmed Cabdalle, waxaan u yeedhayaa reer Cali, waxaan u yeedhayaa Derayahan, waxaan u yeedhayaa Fiqi Jibriil, waxaan u yeedhayaa reer Hariye, waxaan u yeedhayaa reer Yonis, waxaan u yeedhayaa Garaacato. Dhammaantiin haddaad i maqlaysaan, nambarka idaacadda qaado oo si degdeg isu soo diiwaangeli haddii aan la idmayo. Waaye waxaan ku noqonayaa Axmed Sida Axmedow, waa ku imanaya SSC, ku soco.
Waniyow, si wanaagsan buu ninkaa odayga ah tibis fiican buu bixiyey. Horta niyo malaha waxaad is leedahay ninkaa odayga Habar Jeclo wuxuu islahaa Subeer Awal malaha halkii u xanuunaysay Somaliland baa iyaga xanuunaysa, deedna waa la midoobayaa ku quuqi buu isleeyahay. War niyo midnimada annagaa kaaga horreyna. Nin walba hashiisu waxay u jirto weeye. Xamarna waa la isla tegayaa, Xamarna waxaa lagu xisaabtamaya un kolley kii deegaankiisa ay cashuuri soo saarto, laakiin ninkii ay deegaankiisa malaha cashuur ka iman weydo inuu xildhibaan waayaana way dhici kartaa.
Wixii saamiga la odhan jirayna waa laga guuri doonaa, xisaabaa dib laysugu noqon doonaa, dadka waa la tirakoobi doonaa, deegaankooda la eegi doonaa, dhaqaalahooda la eegi doonaa, sida baarlamaanada loo imanaya waa la is update garayn doonaa. Halkaa kolle xisaab baa kaaga horeysa. Ka hor dhici maayo, nin walba wuxuu la tegi doonaa halkaa. Kii bisad ahaan jiray iyo kii mataqaanaa reeru shaqayn jiray iyo kii kale ee magaca isaaqnimo ku socon jiray, intuba waa ay tegayaan. Soomaaliya arrinteeduna noqon mayso uun arrin dee ay cidi iskala meereysatay, iyada lafteeda miiskala dhigi. Marka xawayaan waliba xawayaanka uu ka wen yahay unbuu liqi doonaa. Deedna intay noolaanayso maa noolaan doonta halkaana haddii sidaa la doono. Haddii cadaaladda doonana dee dimuqraadiyaddu waxay faraysaa uun kolley sidii waxaa weye waa majority have a right. Ma taqaannaa kuwa de minorityguna iyagana waa la maamuli doonaa un oo ma taqaannaa nolol bay heli doonaan, laakiinse xukunka gacanta wuxuu u geli doonaa un dadku sida ay majority u kala yihiin. Taas waa qodob. Waxba yaan Xamar laysku quuqin. Jabuutina dee niyo wixii yaallaba waanu kula ogol lahay, wixii ma taqaannaa laga soo qaaday lacagana qaybteeda waanu leenahay, wixii laga keenay Itoobiya iyo heshiis iyo wadahadalba dee mar walba wadahadal iyo nabad baa loo taagnaa. Taasi waa taa. Arrinka aad ka dhawaatisay baa waxa uu yahay inaad doonayso in adiga ciidankaaga inaad adigu ku gorgortamayso ood leedahay anigaa codeeyey oo Cabdiraxmaan Cire iyo caynka. Nin walba waa codeeyey niyow, nin walba wuu codeeyey, nin walbana wixii ay u jarto weeyi. Somaliland haddii la iskula yimaad gudaheedana nina ku caburin kari maysid, adigaa maanta baxsad ku dhex ah, soomaad garan, oo deegaankaagii lagu haystaa aad sheeganayseed gabayada ka tiriseed ma taqaannaa miidiyaha kala fadhiisan weyday. Nin baaba intuu xado la taga meel oo la fadhiista, laakiin waataad la fadhiisan weyday, laakiin maanta adigaa lagu kor taagan yahay. Xaquna wuxuu dhigayaa haddii charterka Afrika iyo ka Somaliland iyo ka Isaaqaba dib loogu noqdo, labida gaatamaad ka tagtay inaad halkaa timaado, Suldaan Siciidna uu halkaa joogo, Buur Madowna uu halkaa ku ekaado. Taasi waa qodob, waa sida keliya lagaaga hari karo maanta. Mar haddii hub lagu helay oo ciidan lagu helay oo ma taqaannaa harti oo hareerta kaa fadhiyo, taasi waa taa. Waxaa kuu soo hadhay nin walba inuu deegaankiisa ku gorgortamo. Waa runta, waan kugu waafaqsanahay. Nin walba deegaankiisa wuxuu gooyo iyo ciidankiisa madaniga ah iyo abaabulkiisa iyo isku duubnidiisu wey. Hadday salaadiintaadii fadhiisan waayeen 80 jirka ahaa, annaga 20 jirkayga baa fadhiisan lah. Marka waxa weeye dee nin walba waxay u dhashaabay leedahay. Marka arrintaasina waxaan filayaa inay meel wanaagsan ay inay
Horta inaad salaadiinta iyada ku xadgudbi, anigu salaadiintiina maa soo hadal qaaday.
War afkaaga haysaniyo.
Nuurkaa ka bixin.
War naga tur nacaskana war jeclo, nacas nacaskana war jecle.
Waa nuurkaa ka bixin deenada. Wax weyn hadalku waa lagu siiyey. Mar haddii hadalka lagu siiyey, hadday wax kaa raacaan waad kusoo laaban doontaa, laakiin waxa hadlaya waa salaadiintaadii un weeyaan. Annagu maanaan arkayn dee niman suuqa jooga hadlaya. Markaa salaadiintu dee maamulkunbay qayb ka yihiin, maan cayn anugu, ceeb waxba kuma odhan. Laakiin haddii salaadiintaadu adiga ay ku taliyaan, 20 jirkayaga annaga taliya Subeerawal, suldaankayga 80 jirka ana waanu fadhiisinaa, lacag inaanu qornoonu meel fadhiisinaabaa naga go'an oo qorshaha iyagu annaga uu yahay, soomaad garan. Markaa dee dad waayo annagaa dhisan dee tacabkii iyo wixiiba annagaana la soo geliyey, cilmiyan iyo caqliyan iyo istraatiijiyanba waanu u dhisannahay. Marka hebel muxuu yidhi xilligaan odayga weyn afkiisa dhegeysan lahayn, annagu waanu dhaafnay. Bugaagteeda already way noo qoran yihiin, inaanu muraajacayno oon akhrino oonu miiska la soo fadhiisano unbaa meesha ka meesha ma taqaannaa aanu update garaynana oonu hawsheeda ku jirnaa. Waxaan leeyahay hadalka haddaan ku soo celiyo beeshayda, waxa la gudboonay waxa ay tahay, war niman yahow, waad aragtaane adduunyadu halkay maanta ka socoto, Afrikaa ku nooshihiin, isku qaarad iyo isku doon iyo isku gaari baynu saarannahay. Dadkan aynu si wanaagsan gaadhiga booskeenna iyo balaaskeenna aynu usii qabsanno goor hore. Subeer walla taladiisa ha mideeyo, cududiisa ha mideeyo, siyaasadiisa ha mideeyo, dhaqaalihiisana ha mideeyo. Ganacsatadeennu ha ka waantoobaan inay maalgeliyaan dadaan shaqo ku lahayn beelweynta Subeer Wal. Ganacsatadeenna waxaa la gudboon inay ciidankeenna madanigaa dhisaan, empower gareeyaan, ay ka qayb qaataan riixidda barnaamijka siyaasiyiinta iyo dadka mataqaana qolqoljoogta iyo qorbajoogta, inay iyagoo mataqaana leader u noqdaan baa la doonaya nimanka ganacsatada ahi. Hadday u noqon waayaanna xisaabtankeedu wuu iman doonaa. Laakiin waxaan leeyahay reer wal oo ka mid a Subeer walba waa inuu register sameeyaa, line uu soo gudbiyaa mataqaanaa tiradooda iyo cadadkooda. Halkaasaynu keenaynaa ciidankeena, miidiyahaynu soo safaynaa, sawir baynu ka qaadaynaa, deedna nin walba ciidankiisi waa kaa. Dee waynu sii weel tolanay, waa la weel toshay, weel baynu sii tolanay la yidhaahdo dib u qaramayn. Dee nin la sugayo waad midaad sugi.
War socdo kusii daay.
Waay.
Kale waa
Yarakaadi Maxamed waa ku imanaya, waynu wareejinaynaa. Waay, intaanan u dhiibin SSC, Suufiga may maqlaysa?
Haa saaxiib, waan ku maqlaa si fiican.
Deegaankee weeye?
Anigu waxaan joogaa saaxiib oo wariyaan bana wariyaan.
Ugaadhiyahan Subeer Awal.
Haa.
Ku soco, sii daa. Intee joogtaa adigu?
Anigu waxaan joogaa dhul miyiyaan jooga magaranaysa saaxiib.
Xaggee joogtaa?
Meesha la yidhaa Kaan Barwaaqaan joogaa saaxiib, Kaan Barwaaqa ma la yidhaa.
Kaambarwaaqo?
Haa.
Kaambarwaaqo meesha Ciidagale miyaan ahayn?
Muxuu ka qabanaya marka isagu?
Maaha, waxa weeyaan waaryaanka waadha bokorka weeyaan.
Halkee ku taallaa Kaambarwaaqo marka?
Waxay ku taalaa in Arabsii ku dhowdahay, meesha Arabsi la dhaa maqashay.
War Kaambarwaaqo meesha ku taalla waan garama, Kaambarwaaqo kalaa jirta.
Mad aduu kaad ka soo jeeda saaxiib deegaan ahaan?
War Kaambarwaaqo waa kula garanayaa, nin ciidagalaa baa tahay.
May, wallahi may, waxnay waadha bokor waariyaan mana.
Maxaa Kaambarwaaqo ku geeyey marka?
Dee Kaan Barwaaqadu saaxiib ma tii Ciidagale, waa tuu kalo oo waa meel yaro tuulo yaro noqon weyn.
Ii sheeg imse tuulaha hareeraha ka xiga?
Waxaa ka xiga Harcadaad baa ka xigta oo waxaa ka dacarta kor ka xigta. Dacarta ma maqashay meesha dacarta la yidhaa?
Haye.
Ayaa kor ka xigtaa.
Galbeed maxaa ka xiga?
Gobolkay ka tirsan tahay dhe?
Ii kaadi.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Gabiley.
Waaye, galbeed maxaa ka xiga? Tuulada ka xigta?
Galbeed waxaa ka xiga Harta Geelaha galbeed ka xigta.
Herta Geelle.
Haa.
Barina maxaa ka xiga?
Barina waxaa ka xiga Faraweyne.
Waqooyina maxaa ka xiga?
Waqooyina waxaa ka xigta Harcadaad.
Ya.
Harcadaad ba ka xigta waqooyi, Harcadaad.
Racdaad.
Haa.
Koonfurna?
Koonfurna waxaa uga beegan meesha dacarta la yidhaa, degmada dacarta meesha la yidhaa.
Waay, deegaanka Axmed baa igaga wanaagsan, galbeedkana kumaa soo korin. Axmed oo may maqlaysa?
Waa laga yaabaa deegaankaas.
Ma inaad uu saxsan yahay anaa arag wareer anaa garanaya moogtahay.
Waa saxan Waa
Uu saxsan yahay inaad uu saxsan yahay wallahi.
Waay, halkaasaa joogtaa soo maa? Nambarka idaacadda qaada marka.
Hay saaxiib, waan qaadanayaa.
Daadaadu waa imisa?
Daadaydu waxa weeyaan 21 weyn.
Waaye, nambarka idaacadda halkaa kusoo qora.
Haa, ayaan waan qaataa.
Waay, siidaa ku soco.
Waa interview aan caadi ahayn.
Waay.
Ma gobol anuu gobol wanaag baan oo waan ogahay, waan la socdaa moogtahay.
Waay, ii kaadi, ii kaadi. War waa saxday, ii kaadi. Sofiga may maqlaysaa?
Haa saaxiib, si fiican.
Nambarkaa ma arkaysaa?
Haa.
Ma la socotaa wax ka socda bari?
Xaaladda bariga haa, si fiican waan socdaa.
Ma la socotaa wiilashii Garxajisiya kuwii ciidagalay ee muxuu ahaa Habar Jecla in la yidheen deegaankiina jooga oo qoryihiina la soo baxo, halkaa la fadhiyo, mushaar ku qaata?
Haa, si fiican waan maqlay inuu madaxweyne ku-xigeenku tagay meesha.
Ciidanka ciidama kaaga jirtaa? Walaalada ilmaadeerada ciidama kaaga jirtaa ciidanka?
May, kuma jirto.
Adiga iyo mise kalaad soo helaysaa oo deegaankaa kugula nool?
Dee tiro male inaad dhalinyar fara badan u joogta.
Waa joogaan soo ma?
Haa.
Waayo, nambarka kan idaacadda qaada marka.
Haye inaadeer, waan marka WhatsApp ahaan waan soo fikiraya.
WhatsApp WhatsApp buu leeyahay. Salaamu calaykum, hadda ii soo qor.
Haye inaadeer.
Oo hoos u deg marka.
Haye.
Waay. Waxaan doonayaa ii kaadii hadda. Fadlan koolka jooji, waxaad soo qori kartaa magacaaga keliya, intaasaa igu filan. Fadlan koolka joojiya.
Yaa saaxib.
May, adiga maaha, waa xagga kalaa la ka hadlaya, xagga kalaa ka hadlaya adiga.
Hoos ma diga miyaa?
Ha, hoos igu deg, nambarkan qaada. Salaamu calaykum, hadda ii soo qor.
Haye.
Ilaahay amarkii waan ku sheegaya arago jufa jufaa loogu yeedhaa, waa imanayaan mugta.
Ma inaadan waa ugaara Abakaro anaga istaqaano waan le waan ogahay mog.
War waa Maya saa maya saasay reerku jecel yihiin in reerahooda lagu jufooyinkooda hoose oo baha gobadana kala deji iyo xitaa baha gobada kala saar, iyaguna waa isa saar.
Ciise Muuse miyaa arago? Ciise Muuse miyaa loo yeedhin caawa?
Armahay baagooda
Maxamed u yeedhi Ciise Muuse.
Ar waa isa saar weeyaan, islaantuna waa isu keentay, waa laba nin.
Ciise Muuse Ciise Muuse iyo Baha Muuse habeen dambaan u dhigtay, laakiin haddiiba ay maqlayaan in registrationku socdo haddeer, nambarka waa ka halkaa yaale, hayse soo diiwaangeliyeen.
Maxaad isu saaraysa?
Weliba Ciise Muuse jirib ardaardaa baan ugu yeedhay, hadhow talo hoos baynu usii kala degi doonaa haddii ay maqlayaan. Abokor Ciise hadday maqlayaan haddeer.
Sii diyaar garooban, sii diyaar garooban.
Abokor Ciise hadday maqlayaan, nambarka idaacadda ha qaateen, habeen dambe diyaar ha ahaadeen.
War askara, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay Axmed Guuleed saaxib, waa kaa qaadee dhammaantiin.
Inaan waa hadlay, maad yara sugtaan, hadhow talo ayse salaantaane, fadlan.
Hay hay, soco.
Waa ku soco.
Ciise Muuse hadday maqlayaan haddeer ha sii diyaar garoobeen, guud ahaan baan u yeedhaya. Haddii Abubakar Ciise haddeer ay maqlayaan, fadlan nambarka idaacadda waa arkaysaan. Idrees Ciise hadday maqlayaan way arkayaan oo nambarka ha qaateen. Aadan Ciise hadday maqlayaan ha sii qaateen. Maxamed Ciise hadday maqlayaan ha qaateen. Habeen dambe diyaar ha ahaadaan haddii la idmo. Waay, sida askaro ku soco. Ninka odayga ee dusha saaran SSC waxaan ugu dhiibayaa inuu idin fahansiiyo ujeeddada iyo aragtida ka dambaysa ciidanka. Iyagu halkan buu noo fadhiyaya, mushaharna waa ku qaadanayna. Isagaa dee kaarkan iyagaa soo xoqday, isagoo halkan buu noo fadhiya. Ku soco askarow, bal isagaan ku xigsiinaya, qolinkiina kale waan u iman doonaa. Ku soco sida.
Waan islaamay dhammaantiin, insha Allah. Shaqan ku jiraan yar baan anugu ku darsanayaa. Waa sax, hawsha waan maqlayay, waana sidii loo baahnaa runtii. De meesha waxaa taaluun Subeer Awal inay iyaguna ciidamada madaniga ah isu soo qoraan sidaa la sheegay, idaacadda iska soo diiwaangeliyaan oo mushaarkoodana dee xaafadooda iskaga qaataan. Mar haddii baashay xaafad xaafad noqotay, dee xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa faduul. Marka xaafadeenna aynu ku qaadanno waxeenna, aynu bartaas ku diiwaangelinno. Indhaha hala furo, hala kaco, insha Allah. Aadna waa idin salaamaya.
Waay, bal haddaba aynu hore u yara soconno. Ma maqlaysaa SSC? Mood ka soo bax.
Haa, oo ku maqlayaa awowe.
Waayo, solow aad baa kuu salaamaya. Bal waxaan doonaya bal inaad tafsiir iyo taxliilin ku samayso adoo ka eegaya faa'iidadii aad ka gaadheen ciidan jufa jufaad u iman jirteen. Maxamuud Garaad baa intaasoo jufo mushaar ku qaadan jiray, Axmed Garaad baa iman jiray, hawliinu saasay u socon jireen. Qaabkan iyo wadadan iyo roadmapkan Garxajis iyo Habar Jeclo ku socda waa waddada idinku aad isticmaasheen. Bal faa'iidadii aad ka gaadheen, sida idiin anfaceen, deegaankiina siday u joogeen, heshiisyadii aad la gasheen nidaamkii Somaliland ee hore ahaa in ciidankiinu deegaanka idiin joogaan, balse mari nagu samey. Ku soco sida.
Wallaahi kolley waxa weeyaan dee marka waxa weeye ciidankaaga iyo cududaadu ay gurigaaga kuu joogaan oo aad og tahay gurigan kugu dhegsan in ay caawa u hoydeen, iyo marka waxa weeye furin kale iyo jiid kale oo aysan u dhalan iyo guri kale aysan u dhalan ay waxa weeye ku dhimanayaan oo boodh iyo siigo iyo waxa weeyaan kudaafada, ma garanaysaa, hoy uu u yahay, horta kala wanaagsan. Sidoo kale kala wanaagsan marka lagu soo weeraro waxa weeyaan ee cududaada iyo ciidankaaguba ay garabkaaga ama waxa weeye ma garanaysaa dhinacyadaada soo istaagto ay ku difaacdo, iyo marka waxa weeye 300 oo kilomitir, 400 oo kilomitir waxa weeye ay kuu jirto, intay soo socdaan baa lagu dubanaya, lagu cunayaa. Horta saasay ku kala faa'iido badan tahay. Waa run, anagu waxa weeyaan ma garanaysaa Faarax Garaad, Axmed Garaad, Maxamuud Garaad, waxa weeye dhammaan dee korka iyo hoostaba waxa weeye waa loosii kala baxayay, oo Jaamac Siyaad waxa weeye hubkiisa dee isagaa haystay, waxa weeye ugaaryahan hubkiisa isagaa haystay, waxa weeyaan ma garanaysaa Qayaad, Bahar Same, reer waxa weeye reer kasta. Waxa weeye ninkii waxa weeye kaarkaa xoqonayana waa xoqonayay. Nin walbana waxa weeye maalinta gurigiisa lasoo weeraro waxa weeye cududiisiibaa garab taagan. Marka waxay ku wanaagsan tahay Oo kaarkaasi aanu xoqonnay annagu aanu uga faa'iidnay waxay tahay tii u dambeysay, magaranaysaa, gala dagaalka dee meel kale, magaranaysaa, ciidan kamaana keenin. Waxa weeye cududeedii iyo ciidankayga iyo wiilashayadii, waxa weeye halkaa rasaastoodii iyo hubkoodii iyo waxa weeye ku qaadanaya dhacdhacoodii iyo, magaranaysaa, adduunkooda ayuunbaa dee xaggan kale qoriga u wareejiyey. Marka shirkadaha Subeer Awal iyo dekadooda iyo magaalooyinkooda iyo shicibkooda iyo maatadooda lasoo weeraro, waxay u baahan yihiin wiilal garab taagan markiiba. Uma baahna wiilka Subeer Awal ee Ceergaabiyo Qorulugud iyo boodhka iyo siigadaa dhex jiifa intuu soo socdo uma baahna. Intaasaaba waxa weeye, magaranaysaa, xidhiyo fandhaal kala dhacayaan. Intaasaaba waxa weeye, magaranaysaa, lagu yaacayaa. Intaasaa laga faa'iidaysanayaa. Hadduu tago waxa weeye jiidii uu u dhashay iyo guriguu u dhashay iyo shacabkiisi iyo sharaftiisi iyo hantidiisii uu islahaa badbaadi, waxa weeyaan dee iyadaan waxba ka nooleen buu tegayaa. Laakiin marka wiilka Subeer Awal ama wiilasha Subeer Awal Gebile iyo Wajaale iyo Berbere ay waxa weeye kasoo dhex toosayaan oo halkaa uu dareeska ku xidhan yahay, sharaftiisu iyo gabdhihiisii iyo walaaladii, hooyadii, aabihii, gurigiisii, shirkadihiisii, waxa weeye maalkiisii, adduunkiisii buu ilaashanayaa. Cadow kusoo dhacayana ma jiro. Sidaynu ognahayba dee waxa weeye reer walba cadow shisheeye, cadow sokeeya waa leeyahay. Haddaba waxa weeyaan dee dantiinu waxay ku jirtaa in wiilka Subeer Awal intuu waxa weeyaan gurigiisa isagoo jooga mushaharkiisa qaato, qorigiisa iyo dareeskiisana uu xidhnaado. Sidaa darteed lagu soo dhacdhici maayo, loona imaan maayo, loona soo dhowaan maayo. Waa laga fogaanayaa, waa laga cabsanayaa. Adduunkan waxa weeye maanta qori caaradii ayaa ka shaqeeya. Walaalnimo iyo derisnimo iyo tolnimo iyo ma shaqayso. Markay arrintu halkaa marayso, reerka Samaroon ah maanta waxay u goosan waayeen waa 30 sano ka hor ayay garan waayeen. Waxaanu anagu Somaliland markay noo timi, anagu waxaanu nidhi wiilkayagu meelna naga aadi maayo, jiid kale ku dhiman maayo, guri kale waxa weeye iyo reer kale waxa weeye difaaci maayo. Waxa weeye xaaskiisu habeenkii la saxanaya, aroortiina qorigiisu qaadanaya. Marka waxa weeyaan magaranaysaa wax dareenana waa kan isagaa qoriga magaranaysaa wata, isagaa sharaftiisiiyo waxa weeye difaacaya, isagaa dhulkiisa difaacaya. Marka maanta haddii waxa weeyaan Subeer Awal ay taa gartaan, waa waddada keliya lagaga leexan doono. Haddii maanta ay garan waayaanna, sanadaha soo socda waxa weeyaan way ka qoomamayn doonaan, waxayna waayi doonaan marka hantidoodii iyo dekadahoodii iyo shirkadahoodii iyo adduunkooda iyo maalkooda iyo gabdhahooda marka dhinacan iyo dhinacanba loosii dhaafo, wiilal difaaca ayay waayi doonaan maalintaa. Oo maalintaasaa tollaaya iyo waxa weeyaan magaranaysaa warkacay magaranaysaa dee la dhihi doonaa. Marka intaadan maalinta waxa weeye hambabarin, waxa weeye maanta hurdada ka toos oo sharaftaada difaaco oo waxa weeye cirdigaaga difaaco oo wiilashaadu yaysan bilaash ku dhiman. Tusaale ahaan wiilashan Garxajis Habar Jeclo, bal gurigiisii buu joogaa, mushahar buu qaadanaya. Adiga maxaa gurigaaga kuu diiday? Wiilka Habar Awalow, gurigaaga inaad mushahar ku qaadatid maxaa kuu diiday? Wiilka Garxajis ama Habar Jeclo guri aad leedahay difaaci maayo, tagi maayo, ilaalinna maayo. Adiga maxaa gurigiisa markaa ku keenay? Maanta gurigaaga haddii lasoo weeraro, wuxuu ku leeyahay dee adeer isdifaac. Haye, marka ayaa ku difaacaya maalintaa haddii ciidankaaga iyo cududaadii iyo wiilashaadii iyo awooddaadiiba guri kale ay joogaan? Marka maanta Subeer Awal haddii ay taa garan waayaan, taa Samaroon baa ku dhacaysa. Samaroon waxaad leedihiin fadhiga ka kacaad leedihiin, kama kici karaan dee, sababtoo ah 30 sano ka hor hadday dhihi lahaayeen wiilashayadu Boorama iyagoo jooga ayay hubkooda haysanayaan, ciidanka qarankana ahaanayaan, maanta waxa weeyaan way isdhaqaajin lahayn. Laakiin isma dhaqaajin karaan, waayo waxa weeye hubkii baa laga qaaday. Habar Jeclo waxa weeye hadda waxaa laleeyahay hubka laydinkama qaadaya laleeyahay, halkiina ku raaxaysta, gurigiina jooga. Haye, Samaroonna hubkii keenaa lagu yidhi. Marka wiilasha Subeer Awalna tii Samaroon oo kale haddii lagula dhaqmo oo ay yeelaan, ama tan maanta joogta haddii ay garan waayaan, waxa weeye berri bay ka qomamayn doonaan. Sida Arag Weerar hogaamiyahaasi uu shaxda u fahmayna, haddii aad turubka u fahantaan oo aad u baandhaysaan, waad ku faa'iidi doontaan. Wiilkaaga ma aha inuu ciyaar ciyaar kaaga dhinto. Gurigiisa ayaa uga baahan Iyo shirkadiisa iyo adduunkiisa iyo maalkiisa. Isaguba jiid buu degan yahay wiilka ee Subeer Awal. Hadda ayaan jiid deganayn, haye, jiiddiisa muu joogo, gurigiisa muu joogo. Halkaasaa waxa weeye hadduu ku dhintana janno uu helayaa, hadduu ku dhaawacmana hooyadii iyo walaashii iyo walaalkii iyo inadeerkii ayaa daweysanay. Laakiin ka halkan la keenay deegaanada bariga waxa weeye xitaa.